Shirka jaraa'id wuxuu ku saabsanaa markabkii aan qabanay iyo ganaaxiisii iyo inaan keeskii xidhnay iyo in wasaaraddu active tahay iyo in dowladda Soomaaliya soo jeedo oo adduunku oo ogaadaan in wixii kusoo xadgudbaba tallaabo laga qaadayo ayuu muhiimkiisu ahaa.
Waa tahay. Markabkan marka badii Soomaaliya uu ku xadgudbay, markabka qaab sidee ayaad markaas ugu howlgasheen?
Markabka wuxuu sitay waraaqa been abuura oo ah inuu sharci u haysto inuu ka kalumaysto. Marka muddaa la daba socday, waanu qabanay. Marka isagoo la waraaqaan haystaa, waraaqaha la kaalay, waanu baadhnay, waxaan ogaanay waraaquhu been abuur yihiin. Marka laba kees baanu kala qaadnay: dadkii been abuurka sameynaynin Soomaalida dad gaar loola dhiilgarayo, isagana lagu ganaaxo khaladka u galay. Marka saasaan u daba soconay u qabanay.
Waa tahay. Marka markabkan Mombasa looga daba tagay, yaa gacan idinka siiya qabashadiisa iyo la xisaabtankiisa?
Marka hore waan ogeyn meeshuu socdo. Waxaan u dirnay war dowladda Kenya oo iyadoo aada iyo aada noola shaqaysay. Sababta ay noola shaqaysayna waxaa weeye waxaan ku wada jirnaa ururka la yihahdo Fish Eye. Fish Eye waxaa ku jira sideed waddan oo ay Soomaaliya, Kenya ka mid yihiin. Markii ay u diideen, meel uu qabto waayey baan ku odhanay soo noqo oo kaalay halkan. Xamar buu yimid, waan eegnay markabka, waxaan u yeedhnay khurba adduunka, waayo sababtoo ah dowladda oon dhismaheeda dhismin ayaa markab hore loogu eedeeyey. Marka waxaan doonayna inaan adduunka tusno in eedeyn aan jirin ee dowladdu ay tallaabada saxa qaado mar walba oo ay transparency tahay. Waxaan u yeedhnay khubaradii ka socotay ururka Fish Eye oo sideedda waddan kulinsa. Waxaan u yeedhnay Interpol, waxaan u yeedhnay cid walba inay timaado nalo aragto. Waxa nala dhacay. Waxaa kaloo meesha naga saaciday USAID GALE project oo iyaguna dee runtii door weyn ka qaatay sidii investigationku u socday. Waana la wada dhacay, adduunkuna waa nagu taageeray. Waxaanu tusnay inaan musuqmaasuq jirin. Dowladda USAID ka socda, dowladda Maraykankana qeyb weyn waxay ka qaato mashruuceeda GALE na hoos yimaado.
Marka ma jira marka ganaax lacageed oo wasaaradda ay ku ganaaxday markabka?
Markabka waxaa lagu ganaxay, markabka waxaa weye marka la qabto dhowr arrimood buu maraa. Mar hadduu qofku wax diido oo laisfahmi waayo, waxaa la galaa maxkamad in laisla tago. Marmarka qaarkood maxkamad marka laisla tago processku waa dheeraadaa, laakiin waxaa la yidhahdaa maxkamadda dibaddeeda in lagu sii heshiiyo marka hore wax ganax lagu sameeyo. Markabka waxaan ganaxnay $65,000, maadaama tankiisu yaraa, 30 tan oo keliya u qaado. Muhiimadda lacagta hadda lacagta waa lasoo sheegay. Lacagta waxay ku jirtaa khasnada guud ee dowladda ku jirta oo de way kusoo biirtay wasaaradda bangiga dhexe ee wasaaradda maaliyadda, khasnadeeda treasuryga ayay ku jirtaa, dakhliga dowladdeena ka mid noqonaysa. Laakiin annagu maaha uun nagamay ahayn lacag ka ganaaxayo. Micnuhu waxa weeye in ganaax dhacay inaan tusno adduun weynaha oo kulli kuwa kale ay ka baqaan, ay yidhaahdaan meeshii waa la isganaaxaya. Marka haddaan tallaabada la qaadin, cid walba kuusoo dhiiranaysaa marka.
Waa tahay. Inta badan maamul goboleedyada ruqsay bixiyaan. Marka soo ma wanaagsan ruqso markay bixinayaan oo heshiis in dowladda, maadaama wasaaraddii guud ee federaalka Soomaaliya kalluumaysiga iyo badda mas-uulkooda aad tihiin, in heshiiska guud ay idinka gashaan oo maamul goboleedyada ay idin keenaan, suma wanaagsan?
Wallahi 2014kii baa Seychelles heshiis lagu gaadhay maca goboleedyada iyo dowladda federaalka. Heshiiska lagu gaadhay wuxuu ahaa in kalluunka nooca loo yaqaan tuunada iyo wixii la dhigmay waaweyn 200 dhinaca ku jira in dowladda federaalka ka mas-uul tahay. Dowlad goboleedyadu way bixin karaan shatiyo. Shatiyada bixin karaan waxaa weeye kuwa 200 ilaa 12-ka waxaa imanaya badna ilaa 12-ka mayl. Waxaa loo ogol yahay artisanal fishermenska, kalluumaysatada Soomaalida yaryar, inay kalluumaystaan, inuu cid kale shisheeye soo dhex gasha maaha. Marka maadaama iyo baddoodu yartahayna way isdhex galgalaan inta badan. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay kii federaalka inaad sidatid si aad isu gooshi kartid.
Okay, qalabkan hadda Talyaaniga uu leeyahay FAO gacan idinka siisa, idiin soo gudbinaysa dhowaan, qalabkaas muxuu qaban karaa marka qalabkaas la fiiriyo?
Wallaahi qalabkaas waa naga raagay. Raagitaankiina culeys buu noo keenay oo iminka lacag badan waxaan ku bixinaa satellite kale si aan wararka u helno. Intaa warar dhowr meelood ba nooga yimaadaan satellite noo soo sawiro maraakiibta. Maraakiibta Yurubiyanka halkan joogana culeys baan saarnay inay siiyaan, laakiin iyagu waxayna siiyaan 3 bilood kadib wixii ay qabteen. Marka waa iska dead news. Waxaan doonaya anaka wax joogto maalmaalin loo helo. Taana lacag ba hadda aan ka bixinaa oo qola naga bixisa oo satellite-yada adduunka oo Google-ka lagu eego. Annaga qalabkaasuu naga raagiyey. Qalabkii lacagta Talyaaniga bixiyey, FAO baa samaysay, nin baa ku guuleystay. Kii ku guuleystay ayaa hadda raba in noola soo xidhiira annaka.
Because intaan la keenin waa in shaqaalaha wasaaradda ee ku shaqeyn lahaa la tababaraa, 2 bilood oo tababara la siiyaa si qalabkaa ugu shaqeeyaan. Qalabkiina la dhigo xarunta wasaaraddiina. Hadda in xaruntii weyneed u guurno oo dhaqso loo furaa la rabaa, waayo qalabadii alaabtii badh baa timid, inta kalena in lagu sii shaqeeyo. Haddaan de xarun haysanna wax laga qaban karaa male. Marka hadda halkan aan ka guurayna, xaruntii baan dhisayna, hagaa dhisan, qalabeyntii wax walba waa yimaadeen, meesha waa la furayaa. Marka in la keeno oo la keeno, marka ninkii waxaa laga sugayaa inuu shaqaalihii badh qaado oo tababar u furo.
Marka maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta iyo agaasimaha guud dhowaan wasaaraddii kormeereen oo diyaar ah. Marka qalabkaas ma waxaad ku tala jirtaan inaad ku xirtaan wasaaraddii si maalinla aada u heshaan arrimaha badda?
Waxaa lagu xidhayaa, waa sax, wasaaradda lagu xidhayaa. Waxaa loo maalin ma joogto, saacad saacad, daqiiqad. Qalabku wuxuu leeyahay recording system oo xitaa marka laga maqan yahay isagaasi kuusii sameynaya. Maraakiibta ma aha un. Marka waxaan la share garanaynaa hay'adaha kale ee nala wadaaga, ee navy-ga ama ciidanka badda, amba ha ahaadaan dekada ha ahaadaan, oo wixii in lays wada dhaafsado, waayo maraakiibta qaar baa xitaa u baahan macaawino amba gurmad, oo kuwa dadka siida amba kuwa xamuulka hadday wax ku qalan hoos. Qalabkan satellite wax walbaad ku arkaysa. Marka qaar kii u baahan macaawino la siiyo, kii badda ku dhibaataysan iyo waxaasna waa lagaga saacidi karaa. Marka waxaa loo gudbin karaa hay'adaha khuseyso. Marka waa qalab fiican oo adduunka badda oo dhan lagu arkayo. Qalabkaas wuxuu kaloo xitaa sheegayaa culayskiisa, waayo badda 200 inta aan leenahay maaha cid ma soo geli karto. Maraakiibtu way mari karaan wixii gooshaya, laakiin waxaa la diidan yahay inuu kalluumaysto. Laakiin qalabka markuu joogo waa arkaysaa markabkiisu xoog u socdo, hadduu yaraado oo tartiib tartiib socdo si waa la qabanaya. Marka waxa weeye hadhow culayskiisina wuu kuu sheegaya marka hore, oo qalabkana kuu sheegaya wuxuu sido iyo calankiisa wixiisoo dhan. Haddii culayskiisa ka bato, aad aragti inuu gaabiyey, waxbuu xadaya wey. Marka kalluunkaas waa inaad marka dekada kale uu tegayo aad u sheegta, aad tiraa markabka halay baadho. Marka haddii culayskiisii uu ka soo baxay marka hore declare gareeyey iyo in kale ku saa'ido, waxa weeye kalluun buu soo xaday. Marka